Fahamka jaahiliyada, in qofka uu fahmo macnaha jaahiliyada waxay tahay.
Jaahil waa xaalad cudur ama xaalad jiro asiibto mujtamac mar kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay kula dagaalamaan xukunkiisii, amarkiisii iyo maaragtay wixii Ilaahay asaga la kala noqday ay la dagaalamaan asiibto waa. Mar kastoo marka Ilaahay subxana watacaala laga fogaado, marka mujtamacaas wuxuu galayaa xaaladdaas jiroo galaya macnaheed oo u baahan in la daaweeyo. Daawadeedana waa in Ilaahay subxana watacaala islaamkii saxda uu soo dejiyey la aado.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii min Maktabati Saadicuun. Waxaan bilaabi doonaa caawa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, kutubkeena saddexaad oo cinwaankiisu yahay Aljaahiliya, jaahiliyada iyo sifaadkeeda, waxyaalaha lagu garto iyo calaamadaheeda asaasiga ah. Waxaan kutubkan ku naqaashi doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, macnaha jaahiliyada maxay tahay. Jaahiliyadu ma marxalad taariikhi ah oo maqta soo baxday kadibna baaba'day miya, mase waa xaalad oo mujtamac ama bulsho ay ku sifaysnaato xilli kastana imaa karta? Sidoo kale waxaan ku niqaashi doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, jaahiliyada, xaqiiqada islaamka iyo farqiga u dhexeeya xaqiiqatuljaahiliya maxay tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku dul niqaashi doonaa, hadduu Ilaahay kala noqdo, kutubkan Aljaahiliya. Waxaa iga qayb geli doona oo kutubka si fiican uusoo dul istaagay Doctor Cabdiqaadir Ciise Deeriye, muhandis injineer Cabdiwahaab Mahad Axmed. Soo dhawaada. Haddii aan ku bilaawno injineer Cabdiwahaab, fahamka jaahiliyada, in qofka uu fahmo macnaha jaahiliyada waxay tahay, waxaa aad iyo aad muhiim u tahay qofka inuu fahmo islaamka, waana qadiyad aad iyo aad ku xiran kutubkana runtii uu aad usoo dul istaagay markii la fiiriyo qodobkaas oo aasaaska u ah yani qofka fahamka islaamka. Bal arrintaas noo faahfaahaya, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaaka Allahu khayran, injineere. Ka hadlidda jaahiliyadda, dhaqankeeda iyo maaragtay qiyamta ay ku taagan tahay waa shay muhiim ah, waa in laga hadlo, maxaa yeelay waxay xiriir dhow la leedahay waaqaca nolosha, xiriir dhow la leedahay. Marka laga hadlayo waaqaca noloshana, waxaa laga wadaa waaqaca jaahiliyada. Nolosha jaahiliyada waxay ku qotontaa qiyam iyo dhaqamo ayadu ay leedahay, aad iyo aadna uga fog kana soo horjeedo kuwa islaamka ka soo horjeedo. Saas darteed marka waa muhiim in la ogaado macnaha kelmadda jaahiliyadda in la ogaado. Sidoo kaleet waxay muhiim u tahay in macnaha jaahiliyadda la fahmo. Waxay siinaysaa qofka marka uu kelmaddaas fahmo inuu fahmo islaamka iyo macnihiisa saxda ah anuu fahmo, maadaama ay labada qadiyad iska soo horjeedaan. Qadiyadda marka jaahiliyadda fahankeeda waxay muhiim u tahay in islaamkii saxda ahaa la fahmo. Hadhowtina qofku markaas islaamka markuu qaato oo ay u kala caddaato in islaamku markuu qaato ay u caddaanayso qurunka iyo maaragtay iyo jaahiliyada dhibka ay leedahay iyo cadaalad darada iyo maaragtay ay kasoo maaragtay nolosha jaahiliyada waaqiceeda marka uu ka baxo ogaanayo, markuu islaamka galo farqiga u dhexeeya macnaheedu. Marka qofka inuu islaamka fahmo, weliba islaamka si sax u fahmo, waa inuu fahmaa kelimadda jaahiliyada, maadaama ay iska soo horjeedaan. Nafs alwaqti haddana waxay muhiim u tahay, jaahiliyaddu ma ahan kelmad keliya oo maaragtay macnaheeda la raadinaya maahane, waa kelmad ku qotonto afkaar iyo caqiidooyin iyo dhaqamo ku maaragtay ku qotonta waay. Marka maadaama islaamkuna uu yahay fikir, uu yahay caqiido, uu yahay tasawur uu yahay, waa inuu marka wixii ka soo horjeeday oo jaahiliyada ah uu fahmaa, si markaas uu muxuu ahaa islaamka saxda ahaa macaantiisii, quruxdiisii maaragtay ula dhaqmaa oo maaragtay mid maaragtay noloshiisa ay ka muuqatana oo u noqdaa. Maanta ummadda haddii marka ay hor istaagaan ama ay hor yani boodaan dad aanan fahansanayn jaahiliyada iyo macnaheeda iyo waxay ay ku qotonto, afkaartii ay maaragtay ay wadato, akhlaaqiyaadkeeda, suluukiyaadka ay wadato aanan fahansanayn, haddii hor istaagaan oo ummadda hoggaanka ama maaragtay ay u qabtaan maaragtay yani gacanka u qabtaan, waxaa imaanaysa ummaddaas inay wada halaagsanto. Maxaa yeelay kulligood wuxuu ku wada shubayaa meel aan Ilaahay subxaana watacaala aan lagu caabudaynin, meel Ilaahay subxaana watacaala looga fog yahay iyo maaragtay geynaya. Marka Cumarna radia Allahu canhu wuxuu ahaa saxaabigaas jaliilka ah oo jaahiliyada waqti dheer kusoo qaatay qabla islaamihi, fatradaas kusoo noolaa, fahansan macnaha ay leedahay, dhiigga ee maaragtay iyo qurunka maaragtay ay leedahay, fahansan wax ay ku fadhiso fahansan waay. Walidaalika markuu Ilaahay islaamka haleeshiiyey oo soo islaamayna, wuxuu dareemayey dareen yani uu dareemayey ah war maaragtay macnaha kelmaddan ku fadhiso haddii la ogaan lahaa maanta dadku siday yihiin ma ahaan lahayn oo Kelmadan macnaheedu waa ka qoto dheer yahay, yani inta ay maarata xuruuf ay ka kooban tahay wuu ka qoto dheer yahay, wuxuu u baahan yahay in si fiican loo fahmo. Haddii ayada la fahmo marka waxaa la fahmaya saa hore u soo sheegnay islaamkii ayaa la fahmaya. Halkaas marka waxaa ka soo cadaanaysa marka qofkii aanan jaahiliyada macnaheeda saxda ah aanan fahmin, islaamka macnihiisa saxda ah ma fahmayo. Su'aalaa imaanaysa marka, qof aanan islaamka saxda fahansaneyn siduu islaamku noqona? Maxaa yeelay asaaskii la rabay inuu soo fahmo ma soo fahmin. Marka laba kelmaddu marka waxaa ka dhalanaysa, maadaama laba shay oo cagsi isku ah ay yihiin, ayadii islaamka ay yihiin, in la fahmo macnaha jaahiliyada waxay asaas u tahay fahamka islaamka oo saxda ahaa in la fahmo. Haddii la fahmi waayo fahamka islaamka saxda ah, qofka horta islaam maaragtay uma gunudda islaamka ma helayo. Haddana waxaa laga yaabaa asoona ogeyn macnihii jaahiliyadda ay ku fadhiisay inuu jaahilnimada naftirkeedii iyo jaahiliyadii wixii ka reebeysay, wixii ay faraysay, yani wixii maaragtay ay jaahiliyadu ay ku dhaqmaysay dhaqankeedii iyo qiyamteedii inuu ku dhaco. Maxaa yeelay macnihii ay ku fadhiisay ma fahansanaba. Halkaasna oo noqdo mid maaragtay aanan fahansaneyn, maaragtay cantarbaqash aho, yani macna aanan haysanin. Marka isku soo duubo, jaahiliyada in la fahmaa waxay asaas u tahay islaamka saxda ahaa in la fahmaa. Maxaa yeelay islaamku waa nolol, haddaanan noloshaas horeta la soo fahminne tan lama fahmi karo.
Jazaaka Allahu khayran. Yani waxaa aad horta u bayaanaysay ama u caddaysay siday iskugu xiran yihiin fahamka islaamka, fahamka jaahiliyada iyo fahamka islaamka, maadaama ay cagsi isku yihiin, oo sida qofka inuu macnaha fahmo. Haddii qofka maanta o dhan iftiin loo sharxaa, wuxuu fahmi karaa markuu mugdiga sifaadkiisa iyo siduu yahay markuu ogaado. Marka qadiyad isku xiran inay tahay labadaas horta aad iyo aad runtii u muuqanaysaa. Sida Cumar radia Allahu canhuna runtii mithaalka uga baxshay, yani fahamka jaahiliyada inuu aad iyo aad haddaan la fahmin inay ummadda ku halaagsamaysa, ilaa heer uu gaarsiiyey in ummadda ay ku halaagsamayso macnaha. Waxaan rabnaa marka hadday arrinta muhiim ay saas u tahay fahamka islaamka, fahamka jaahiliyada uu islaamka ku xiran yahay, inaan bar horta dul istaagno macnaha jaahiliyada. Kutubkana runtii aad iyo aad ayuu u dul istaagay macnaha jaahiliyada iyo sida horta islaamka uu u sharxay jaahiliyada, xilliga ay timid naftigeeda, ma waktiyaa, ma macnaha horta inaan fahno marka hore. Doctor aye.
Jazaak Allahu khayr, injineere. Kelimadan aljaahiliya oo wasnigeeda faaciliya uu yahay, markii lagu laabto luqadda Carabiga, hore uma isticmaali jirin Carabta. Asalkeedana si guud ahaan waxay ka soo dhex baxday ereyga guud oo jahliga, oo Carabtu ay u oqon jirtay. Laba macno ayay u lahayd Carabta, oo ahayd qofka cadam alcilmi, macnaa cilmi la'aan, ama qofku inuusan cilmi lahayn, iyo cadam alxilmi, qofku inuusan dulqaad lahayn oo wixii ku soo dhacaa ama markii dhib loo geysto wuxuu rabo siduu rabo u tasarufo. Marka labadaas macno ayay u lahayd kelimadan jahliga. Aljaahiliya markii ugu horreysay Qur'aanka ayaa isticmaalay, oo asalkeeda Qur'aanka ayaa ugu horreeyey oo isticmaalay kelimadaas oo wasnigaas faaciliya ah. Macnihiisana Qur'aanka wuxuu ku soo arooray kelimadan jahli marka la fiiriyo keligeed 24 jeer ayuu ku soo arooray, laakiin aljaahiliya afar meelood ama afar mar ayuu adeegsaday Qur'aanka kariimka ah kelimadaas oo aljaahiliya.
Sidoo kale toor adaa warka wadatida, waxaa maaragtay ka muuqda kitaabkan oo caddeynaya jaahiliye markii la dhaho macnaheeda ma ahan mid ka soo horjeedo ama yani cilmi darre sida la soo sheegay maarata ka soo horjeeda ma aha. Maxaa yeelay bulsho maantay waxay ku sifoobi kartaa jaahiliyo ayadoo maantay taqadumka ama horumarka maanta adduunka ay gaartay oo tiknolojiyadda maanta hadda aan arkeyno gaartay. Kuwii hore iyo kuwa hadda jooga mid qolo walba waqtigay joogtay tiknolojiyadeedii iyo maaragtay horumarkeedii gaartay ay maaragtay jaahiliya noqon kartaa. Maxaa yeelay cunsurkii jaahiliyada ama macnihii aan soo sheegnay oo jaahiliyada ah ayaa ummaddaas laga helay oo keenayo oo ahaa Ilaahi subxaana wa tacaala in laga fog yahay oo xukunkiisa laga fog yahay oo kitaabkiisa maaragtay laga fog yahay yaa maaragtay imaanayso. Walidaalika marka ma dhihi karna marka jaahiliye markii la dhaho waa qadiyad ka soo horjeeda cilmi darro, ka soo horjeeda ama cilmi la gaaray ka soo bashariyada, iyadoo maanta cilmiga maadiga meeshaas gaartay iyo haddana Ilaahay ka fog tahay subxaanahu wa tacaala. Meeshaas marka waxaa caddaanaysa marka laba qadiyad, jahli iyo jaahiliya, waxay kala tahay macnaheeda. Ummadda ayadoo maanta horumarkaas gaartay haddana jahligaas xaaladaas ay ku sugan tahay. Waxaa kaleeto ayadana meesha ku jirto oo macno kale oo ayadana aada u weyn ah, jaahiliyadu waa xaalad sida la soo sheegay. Xaaladda marka la sheegay Ma ahan xaalad keliya, maahan, waa xaalad jirro waaye oo ku asiibta bulsho mar kasta oo laga helo waxyaabihii jiradaas keenay, asbaabihii keenay. Haddii maanta marka sida dhakhtarka waa nala joogaya, soo haddii maanta qof xanuunsan oo u imaado, marka hore wuxuu fiirinayaa qofka xanuunsan xaggee laga haya, maaragtay cudurkaas lagu sheegan, wuxuu leeyahay calaamaduu leeyahay. Dhakhtarkii daawo qoraya beri haddii 110 sano kadib oo ninkii beeshanka soo laabto oo cuduradii cudurkii waagii laga sheegay calaamadiisa laga helo, lama dhahayo cudurkaas ma ahan kii, lama dhahayo magacii kii maalinta uu qaato uu qaadanaya maanta. Marka macnaheedu marka waa xaalad jaahil, waa xaalad cudur ama xaalad jiro asiibto mujtamac mar kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay kula dagaalamaan xukunkiisi iyo amarkiisi iyo maaragtay wixii Ilaahay asaga la kala noqday ay la dagaalamaan asiibto waay. Mar kastoo marka Ilaahay subxana watacaala laga fogaado, marka mujtamacaas wuxuu galayaa xaaladdaas jiroo galaya macnaheed oo u baahan in la daaweeyo. Daawadeedana waa in Ilaahay subxana watacaala islaamkii saxda uu soo dejiyey la aado waa marka.
Meeshaas marka waxaan ka fahmaynaa runtii waa in jaahiliyadu ay tahay xaalad, xaaladdaasoo macnaha yacni ka imaanaysa xilli qofka markuu ka jeesto Ilaahay subxaana wa tacaala nidaamkiisa iyo sharcigiisa ka jeesato, bulshada ay ka jeesato, xaaladdaas in lagu sifeynaa. Sidaas la mid ah inaysan ahayn marka jaahiliyadu fatra laga soo gudbo oo taariikhda ka soo gudubtay oo xilli la soo dhaafay oo islaamka ka hor, markuu islaamka yimid jaahiliya meeshaasa ku ekayd inaysan ahayn. Waxaa kaloo marka meesha nooga caddaanaya sidoo kale jaahiliyada inaysan ahayn qofka maadiga ama horumarka maadiga uu ka gaaro adduunyada, inuu hadduu horumarkaas gaaro inuu jaahiliya uusan ahayn noqon aysan ahayn, laakiin asagoo qofkii maadigii ka gaaray horumar gaaray, sida hadda maanta teknolojiyada aan u joogna meeshay marayso, ayuu noqon karaa fii nafsi alwaqti mujtamacaas naftigiisa inuu noqdo mujtamac jaahiliya, sababtoo ah xaaladaasaa muhiima inay ka muuqato ama ay ku caddaato. Sida aad soo tilmaanteenne xaaladdaas sifooyinay leedahay oo maadaama ay jiro tahay ama xaaladdaas la qiimeynayo ay tahay acraad in la sheego, acraad la sheego ama la sheego sifaad lagu ogaa karo xaaladdaas. Waxaan rabnaa marka inaan hadda hoos u soo daadegno, maadaama aan dhahnay jaahiliyadu waa muhiim barashadeeda, xaaladna waaye. Waxaan rabnaa qur-aankan oo ahaa ereygii ereygaas aljaahiliya calaa wasni faaciliyada ku imaanaya, ereyga yani isticmaalka ugu horreeyey oo adeegsada qur-aanka u ahaa. Waxaan rabnaa marka inaan isweydiino qur-aanka siduu u sifeeyey xaaladdaas, sifaada u yeelay ama calaamado u yeelay. Calaamadahaas waa lagu gartaa jaahiliyada. Calaamadahaas marka maxay yihiin? Ma mid aan hawadeenna ka samaysana ma noqon kartaa, mase waa inaan u noqonnaa qur-aankii asalka ahaa oo horta aan ka baranaa qur-aanka muxuu ku sifeeyey? Doctor, arrintaas haddii aad noo sii bayaaniso.
Sidaa soo sheegtay, qur-aanka ayaan ka baranaynaa xaalaadkaas oo qur-aankuna uu adeegsaday afartaas xaaladood. Marka si kooban oo mujmal ah ayaan dul mari doonaa, tafaasiisheeda gadaal ayay nooga imaan doonaan. Xaaladda koowaad oo lagu garanayo jaahiliyada waxa waaye waa xaalad oo diideysa macnaha Allah subxaanahu watacaala waxdaaniyadiisa, ilaahnimadiisa, qadarintiisa Allah subxaanahu watacaala uu mudan yahay oo xaqa u leeyahay oo addoommadiisa ku leeyahay. Waa xaalad diideysa ayaa oo fikri ah oo qofkii uu aaminsan yahay oo tasawur ahaan iyo aragti ahaan uu aaminsan yahay. Marka xaaladdaas waa xaaladda koowaad oo ah jaahiliyada macnaha xaalaadkeeda. Allah subxana wa tacala isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: yadunuuna billahi gayra alxaqi danna aljaahiliya. Marka xaaladdaas koowaad waa midaas, tafaasiisheeda gadaal nooga imaan doontaa. Xaaladda labaad waa xaalad nafsi ah ama nafsaani ah oo qofka uu diidayo inuu hanuunka Ilaahay iyo dariiqii toosnaa uu ku toosnaado uu diidayo, uuna raacayo dariiqooyin kale oo baadil ah oo iyo hawo iyo uu raacayo. Sida Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliya. Xaaladda kalena waa midaas. Xaaladda saddexaad waxay tahay waa xaalad oo lagu diidayo xukunkii Allah subxaana wa tacaala iyo sharcigiisa iyo ku dhaqankiisa, sida Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Xaaladda afraad waa xaaladda xaala akhlaaqiya waaye, oo xaalad akhlaaqi ah iyo suluugii oo ka fog dhaqankii iyo wanaaggii islaamka iyo qiyamtiisii ka fog in mujtamacii uu ku dhaqmo.
Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Marka afartaas xaaladood oo laisku daray ayaa waxay u yihiin astaan u yihiin jaahiliyadda. Waqti kasta iyo xaalad kasta haddii macnaha oo la joogo, haddii lagu arko sifaadkaasi, waxay muujinayaan xaalad jaahiliya.
Jazaakum Allahu khayran. Yani qadiyadda horta aad iyo aad meesha u muuqanaysa oo aan runtii aad iyo aad muhiimka u ah waxay tahay fahamka jaahiliyada inay asaas u tahay islaamka in la fahmo. Waa qodob. Qodobka labaadne, fahamka jaahiliyada inuu ku salaysan yahay inay tahay asaas xaalad, inay tahay xaalad jiro, xaaladdaas jirana ay leedahay sifaad ama calaamado lagu garto. Calaamadahaasna Alle subxaanahu watacaala ayaa qur-aankiisa noogu soo sheegay, sida doctoorka hadda afartii xaaladood uu xoogga noo soo saaray. Xaaladda koowaad oo ah xaalad fikri ah oo qofku ictiqaad ahaan ka imaanaysa, wuxuu ka rumaysan yahay Allah subxaanahu watacaala, iyo xaaladda labaad oo ah xaalad nafsi ah oo waxaas uu rumaysan yahay waaqiciisa ka muuqanaysa inuu diido xaqii, inuu macnaha casabiye ay gasho, waxaas dhan ay ka muuqanayso. Xaaladda saddexaad oo ah iyadane inuu xukunkii Ilaahay subxaana watacaala iyo nidaamkii iyo sharciga Ilaahay subxaana watacaala u dejiyey inuu iska diido. Xaaladda saddexaad oo ayadana afraad oo ah in akhlaaqdii islaamka oo yacni wanaagsaneyd inuu qofka kasoo muuqanayso, laakiin akhlaaq ay noqoto tabarujkii iyo isqaawintii iyo waxaasoo dhan. Xaaladahaas marka inuu Ilaahay subxana watacaala, sida aayadaha doctoorka hadda noo soo qaatay. Daawadayaal, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaan joogna ku jirna, waxaan soo gaarnay gabagabadii xalaqada koowaad ee kutubka Aljaahiliya. Waxaan tarkiiska ku saarnay macnaha fahamka islaamka, fahamka jaahiliyada waxa uu yahay, iyo jaahiliyada inay tahay xaalad oo soo marta ba xilli kasta imaan karta, sifaadkeedana aan soo tilmaamnay. Intaan xalaqadan xalaqo kale ku kulmeyno, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.